Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa lagu wadaa in maalinta Khamiista ah ee toddobaadkan dhammaadkiisa uu safar shaqo ku yimaada Somaliland. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda deegaanka Soomaalida oo ka gaabsaday in magacooda la sheego ayaa u xaqiijiyay telefishinka caalamiga Saba in safarkan uu yahay mid shaqo, islamarkaana ujeedadiisu ay tahay sidii uu ka qaybgeli lahaa dhagax dhigga waddada isku xidhaysa Berbera iyo Wajaale. Dhismaha waddadan ayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo meel fagaaraha kula hadlayay dadweyne ku dhaqan magaalada Boorame ayaa sheegay in la dhagax dhigi doono dhismaha waddada Berbera iyo Wajaale isku xidhaysa.
Wadada Berbera Wajaale ee la yidhaha koridoorka Berbera, oo haddii la yidhaha Khamiista la dhagax dhigi doono, dekadiina la bilaabay oo iyadana ay socoto 400 mitr in lagu daro. Iskaashiga iyo waddada la isu marayaa inay taa kow ka tahay. Waxa inoo hadhay uu yahay in laga heshiiyo heshiiskii baayac mushtarka.
Safarkan madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu ku imanaya Somaliland ayaa la sheegay inuu yahay mid uu kusoo wakiishay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed, waxaana noqonayaa kii labaad ee uu ku yimaado Somaliland madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, kadib markii 2 bilood ka hor ay magaalada Wajaale ku kulmeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalidu. Dhismaha wadadan isku xidhaysa magaalooyinka Berbera iyo Wajaale ayaa waxay ku jirtay heshiiska dekada Berbera ee ay wadagaleen Somaliland iyo DP World.